Qaala waxaa lagu odhanayaa kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta, hasaate waxaad u dagaalantay liyuqaala, si lagu yidhaahdo jarii, waa nin dhiiran, waa nin geesiya, waa nin soo majeestaa, waa nin halyaya, waa nimaan cabsoonin. Ilahi wuxuu alla waa ka dhimashada abuuray, walxayaata noloshaba abuuray, liyabluwakum, si uu imtixaamo Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayukum axsanu camala, kiina ugu camal wanaagsan. Maantay tahay markaa 10-kii bisha barakeysan Ramadaan 1445-ka, waafaqsanna 20-kii bishii saddexaad 2024-ka miilaadiga. Waxaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala darsigeeni afraad ee ka mid ah duruusta Ramadaanta. Shahru Ramadaan almubaarak, bisha barakeysan Ramadaan, waa bil ay muuminiintu ka qaadanayaan oo ay ka faa'iideysanayaan casharo aada iyo aada u fara badan. Darsiga afraad aynu ka qaadanayna min duruus Ramadaan waxaa ka mid ah Ramadaan almubaarak waa shahru likhlaas, waa bishii ikhlaaska muuminiinta ku tarbiyadeyneysay. Waayo sababtoo ah qof kastoo muumin oo sooman oo adduunya dusheeda jooga, soomkaa maanta uu sooman yahay ilaahunbuu wax kaga doonayaa ee cid kale wax kaga doonayaa ma jirto. Sida awgeed waxay qofka muuminka ah ku baraarujinaysaa bisha barakeysan Ramadaan inuu qofka muuminkii acmaashiisa dhammaantood, acmaashiisa oo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacala u badhax tiro oo Ilaah u gaar yeelo oo Ilaahay kelidii wax kaga doono, cis iyo sharaf iyo karaamo adduun iyo aakhiraba Rabbi uu kaga doono. Ikhlaaska waxay dhaha culimadu luqahaan waxaa la yidhaahdaa alikhlaasu lilahi fi daacati bitarki riyaa. Waxay yidhahdeen ikhlaaska luq ahaan waxaa la yidhaahdaa ikhlaasu lilahi fi daacati, in Ilaahay daacada loo badhax tiro, bitarki riyaa, iyadoo laga tegayo riyaaga iyo istusnimada basharka amba khalqiga lasku tusaayo. Istilaaxaanna waxaa la yidhahda culimadu in ikhlaaska cibaadada ikhlaaska la yidhahdo istilaaxaan waxa la amba erey bixin ahaan waxaa la yidhaahdaa tasfiyatu alcamali bisaalixi niya can jamiici shawaa'ib shirki. Waxaa la yidhaha bay yidhaahdeen tasfiyatu alcamali, camalka in la sifeeyo oo camalka la shaandheeyo, laguna sifeeyo, lagu shaandheeyo bisaalixi niya, niyo wanaagsan. Maxaa laga shaandhaynaya amba laga sifeynayaa? Can jamiici shawaa'ibi shirki, dhammaan waxyaabaha shirkiga ku dheehma in laga sifeeyo. Waxaa kaloo lagu taariifiyey ikhlaaskoo la yidhi waxa weeye huwa an yukhlisa qalbahu lilah, qofku waa inuu qalbigiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala u saafi yeelo, markaa u gaar yeelo, falaa yabqa fiihi shirkun ligayri illaah, oona aana qalbigiisa ku hadhin waxa weye shirki cid kale wadaajin, cid kale wax la wadaajinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala ciddii ka soo hadhay. Fa yakuuna Allahu uu Ilaahay noqdo maxbuuba qalbihi, ka uu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu noqdo, wa macbuuda qalbihi, ka rabbigii ka markaa qalbigiisa markaa uu Rabbi uu noqdo ka uu ka caabudayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, wa maqsuuda qalbihi faqad, shayga keliya markaa uu qalbigiisa u jeedo u qastiyay inuu ahaado. Idan markaa walaalayaal, falikhlaasu huwa xaqiiqatu aliimaani walislaam, wa xaqiiqatuhu alistislaamu lilahi subxaanahu wa tacala laa ligayrih. Ikhlaaska cibaadada la yidhaahdaa waxay tahay xaqiiqadiisu waxa weeye waa xaqiiqatu liimaan, waa iimaanka xaqiiqadiisa iyo walislaam iyo islaamnimada weeye. Xaqiiqatuna waxa weye istislaamu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala in laisku dhiibo kelidii, laa likayrihi, oon cid kale markaa markaasi aan aha markaa cid kale markaa aan la isku dhiibin. Ikhlaasku markaa waxaa ku soo arooray aayado fara badan iyo axaadiis fara badan Nebi Maxamed ka sugnaatay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Aayaadka ikhlaaskeena tusinaya in Ilaahay nagu amraya aada iyo aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid a qowlahu tacaala, Ilaahay uu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Ilahay wuxu yidhi addoommadii wax kale maan farin inay ani keliya caabudaan oo cibaado ii gaar yeelaan mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi oo ka mid ah aayaadka ikhlaaska Ilaahay nagu amraayo: id qaala lahu rabbuhu aslim. Waxaa xusustaa waqti buu Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed waxaa xusustaa waqti uu rabbigii ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: aslim, isdhiib, Qaala, uu yidhi markaa: aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan isku dhiibay markaa Rabbigay baan isku dhiibay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kala mid a qowlahu tacaala, Ilaahay uu yidhi: ina ansalnaa ilayka alkitaab alxaqa, Nebi Maxamedow waxaan kusoo dejiyey kitaab xaalo uu yahay mid xaqa uu yahay. Facbud illaaha, Ilaahay keliya caabud, mukhlisan lahu diin, xaalo aad tahay mid cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u badhax tiraayo. Waxaa kaloo ka mid ah Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: alaa lilaahi diin alkhaalisu, baraaruga toosa addoommadaydiiyow, lilaahi Ilah oo keliya u sugnaatay addiin alkhaalis, cibaadada saafiga ah. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilahi yuri subxaana wa tacaala oo aayaadka Ilaahay nagu faray ikhlaaska ka mid ah: qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini. Waxaad tidhaa buu Ilahay Nebi Maxamedow: qul illaaha, Ilaahoo keliya, acbudu ayaan caabudayaa, mukhlisan lahu diini, xaalo aan ahay mid u badhax tiraya cibaadadayda. Facbuduu maa shi'tum min duunih. Ee haddaad Ilaahay ciddii markaa mushrikiinay ciddaa doonaysaana kale Ilaahay sokadii idinku caabuda. Sidaa dhaba Nebi Maxamed lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddii Nebi Maxamed lagu yidhi oo ahaa kii Ilaahay doortay, basharka Ilaahu ka doortay, ambiyada Ilaahu ka doortay, Ilah u jeclaa, waxaad tidhaahdaa Ilahay kelidii baan caabudaya xaala aanay cibaado u badhax tiraayo, cid kale maxaad u malayn? Walaal, alikhlaasu lilahi subxaanah wa tacaala, Ilah cibaadada loo badhax tiraa waa shardun liqabuuli lcamal, waxay shardi u tahay camalka Ilaahay inuu aqbalo. Fa ina Allaha laa yaqbalu ila ma kaana ila ma uriida bihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalo ilaa maa uriida bihi wajhahu, wax Ilaahay subxaanahu wa taala wejigiisa lagu doonay mooyaane. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu yidhi gaalada markuu ka warramayey: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Ilahay wuxuu waxaan u qadinay waxay camal shaqaystay baan adduunyada ugu qadinay, waxaana ka yeelnay aakhiro habaa'an manhuuraa, boodh la afuufay ayaanu ka yeelnay. Axaadiista ku soo aroortayna aad iyo aad buu fara badan tahay. Waxaa ku sugan saxiixeynka xadiiska marka xadiiska saxiixeynka ku sugan annahu qaala, wuxuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam, yaquulu llahu tacaala, Allah sarreeye waxa uu leeyahay: an aqna shurakaai can shirki, anu waxaan ahay mid ka qani ah markaasi in cid wax layla siiyo oo cid wax layla wadaajiyo, cid wax layla lahaato, mid qani ka baan ahay buu subxaana wa tacaala uu yidhi. Faman camila camalan, qofka camal shaqeeya, ashraka fiihi gayri, kaasuu cid kale ila siinayo, cid kale ila wanaajinayo, fa ana minhu barii'un, anuu beri baan kahay buu yihi subxaana wa tacala. Wui camalkaa cid kale layla wadaajiyey, malag amba nebi amba weli cid lagu sheego layla wadaajiyey, amba wax ka sii hooseeya oo makhluuqaad kale oo ka sii liita, waxa weeye Ilahay wuxuu yihi beri baan ka ahay. Wa huwa kulluhu liladii ushrika, waxaana uu sugnaado iskale dhammaantii camalkaasi ciddii layla wadaajiyey ee markaasi layla wadaajiyey camalkaasi. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala wuhi: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ikhlaasku waa ujeedada Ilaahay noo abuuray. Ilahi wuxuu aladii khalaqa almowt, Ilahay wuxuu alla waa dhimashada abuuray, walxayaata noloshaba abuuray, liyabluwakum si uu imtixaamo Rabbi subxaana wa tacaala, ayukum axsanu camala, kiina ugu camal wanaagsan. Fudayl bnu Ciyaad ba waxaa la weydiiyey, waxa uu yihi raximahu llahu tacala, aayadda markuu fasiray waxa uu yihi: akhlasuhu aswabah. Ikhlaas macni akhlasahu waxa weeye, akhlasahu waxa weye wa aswabahu, waa ka ugu saafisan ee ugu waafaqsan sharcigii Rabbi subxaana wa tacaala. Qaaluu, waxaa lagu yidhi: maa akhlasahu wamaa aswabahu, maxaad uga jeedaa labadaa eray? Faqaala, waxau yihi: ina alcamala, camalku, idaa kaana khaalisan, hadduu Ilaahay daraaddii yahay, walam yakun sawaaban, oona laakiin aanu hayn camal waafaqsan sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam, lam yuqbal, lama aqbalo, Ilaahay ma aqbalo. Wain kaana sawaaban, camalku hadduu yahay mid sawaaba oo waafaqsan shareecadii waafaqsan, walam yakun khaalisan, aanu laakiin ahayn mid Ilaahay daraaddii loo samaynayana, lam yuqbal, lama aqbalayo, xataa yakuuna khaalisan sawaaba, ilamaa camalkuu noqonaya mid Ilaahay daraaddii loo sameeyey, sharcigiina waafaqsan. Waalkhaalisu buu yihi, khaalisku waxa uu yahay an yakuuna lilaah, inuu Ilaahay daraaddi camalku ahaado. Waasawaabu, sawaabkuna waxa weeye an yakuuna cala sunnati, inuu camalku waafaqsanaado Sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Walaalayaal, ikhlaasku yani waxa weeye ahmiyadda uu leeyahy waxyaabahayna tusinaya waxaa kaloo ka mid a dadka maalinta qiyaamaha loo hore xukumi doono. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama lais hortaago, saddex qolo ayaa ka mid amba saddex nin baa ka mid a. Xadiiska Muslim warinayo, Muslim uu saxiixiisa ku warinayo, min xadiisi Abi radi allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waali wasalam yaquul, waxaan maqlay buu Nebi Maxamed oo leh: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayh, cidda u horeysa maalinta qiyaamo la xukumayaa waxa weeye rajulun, waa nin baa markaasi cid, waa nin baa ka mid a istashhada, shahiiday, yacni goob gaala iyo islaam ku dagaalamayaan oo muslimiinta u dagaalamayaan liiclaa'i kalimati illaah, Ilaahay kelmadiisa se loo u sarraysi u sarrayn lahayd u dagaalamayaan ayuu xaadirayaa, halkaasaa lagu dilayaa. Fa utiya bihi, maalinta qiyaamo waa la keenayaayo, fa carafahu, camalkiisi ba ayaa loo keenayaa. Fa carafahu nicamahu, waxa weeye fa carafaha, nimcadii baa la tusayaa shahiidnimadu lahayd uu garanaya. Qaala, waxaa lagu odhanayaa: famaa camilta fiiha, goobtaa dagaalkaa aad gaalo la dagaalamaysay maxaad u dagaalamaysaad u samaysay? Qaala, wuxuu odhanayaa: qaataltu fiika, adi daraaddaa baan u dagaalamay, xataa istashhadtu, ilama aan soo shahiiday. Qaala, waxaa lagu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta, hasaate waxaad u dagaalantay liyuqaala, si lagu yidhaahdo jarii, waa nin dhiiran, waa nin geesiya, waa nin soo majeestaa, waa nin halyaya, waa nimaan cabsoonin. Tiina faqad qiila, intiina waa lagu yidhi. Huma umira bihi, waxaa la amrayaa, amar baa Ilahay malaa'igta siinayaa. Fa suxiba calaa wajhi, wejiga lagu kaxaynaya, madaxuu ku soconaya oo wejigaa lagu kaxa, markaa wejigu ku soconaya, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naar lagu tuura, nacuudu billaah. Bal ninkaas camalkuu qabta u fiirso, goob dagaal gaal iyo islaam isku dirirayaan, diinta ile koryeelka loo diray u xaadiray, haddana naar buu ku galay. Sababto waa maxay? Waa bisuu lqasdi amba suu niya, niyadii baa ka xumaatay.